Waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey waqti iyo zaman aan ku cibaadaysan karno oon ku caabudi karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas oo ah nicmatulwaqti, qofka bini aadanka ah noloshan adduunka markii la keenayay waxaa loo keenay hadaf gooni ah, hadafkaas oo ah wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadaasi waxay kuu suurta gashaa markood xilli waqti aad ku cibaadaysato Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo. Marka waa nicmo aada iyo aada u weyn. Waa qofka aakhare markii la tago, ima aljanna wa ima annaar, waxaa qofka uu shaqadaas qaban karaa waa intuu waqti haysta wey, ama uu camal janno qaban karaa ama walciyaadu billah uu camal naar uu samayno. Nicmadaas marka waqtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan ba asagoo nagu manaysanaya uu ku tilmaamay. Suuratu Naxli oo culimmada ay ku tilmaamaan suuratu nicam inay tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay nicmooyin badan oo Ilaahay uu addoonkiisa uu ku galladaystay. Aayaadka ku jira suuraddaas aayad ka mid ah baa waxay leedahay: wasakhara lakum alleyla waannahaara waashamsa waalqamara waannujuumu musakharaatun biamrih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu galladaysanayaa inuu noo sakhiray maalinkii iyo habeenkii, Allahu almustacaan, qoraxdii iyo dayaxii. Waa xilliyadii dee isbedbedelayeen wey. Qoraxdiina maalinkii bay joogtaa, dayaxiina habeenkii buu joogaa. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nagu galladaystay. Aayaad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasi la mid ah ayuu noogu galladaystay oo wuxuu leeyahay: wasakhara lakum alleyla, wasakhara lakum alshamsa waalqamara daa'ibayni, wasakhara lakum alleyla waannahaar waaataakum min kulli ma sa'altumuuh in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasna wuxuu noogu tilmaamay inii wixii lagugu manaysanayo ee lagugu sheegtana waxaa ogaataa inuu yahay wax aada iyo aada u qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa dhowr meeloo ka mid ah wuxuu ku dhaartay xilliyo ka mid ah hadde wakhtiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee wixii makhluuqaadkiisa oo idil uu ku dhaaran karaa, wuxuu si gooni ugu dhaartana miiso gooni ah buu yeelanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fajarkuu ku dhaartay: walfajri walayaalin cashr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay habeenkii iyo maalinkii: walleyli idaa yaqsha wannahaari idaa tajalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaluu ku dhaartay barqadii: waduxaa walleyli idaa saja. Marka waxay ku tusaysaa inay leedahay qiimo gooni ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalamna wuu noo tilmaamay inuu qiimo leeyahay wakhtiga qiimihiisa. Laba nicmuu nebiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam oo dadka ay ku kadsoon yihiin in badan. Labadaa nicmo yacni kama faa'iidaystaan, waa nicmada caafimaadka iyo nicmada faraaqa. Qofka intuu caafimaad qabo buu Ilaahay caabudi karaa, intuu caafimaad qabo buu acmaasha samayn karaa, intuu qofku firaaqo leeyahay buuna ka faa'iidaysan karaa waqtigiisa. Labadaa nicmo ee rasuulka sal allahu alayhi wasalam xadiidkaas wuxuu noogu tilmaamaa inay dadku ku kadsoon yihiin aysan ka faa'iidaysan. Markay ku dhaafto umbadii berigii haddaan saa yeeli lahaa oon waxaa samayn lahaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam axaadiis kaloo, xadiid kaloo ka soo arooray uu dardaarmay, wuxuu ka dardaarmayay qofka inuu ka faa'iidaysto shan intaysan shan ku imanin. Shantaas uu nebiga sal allahu calayhi wasalam uu yidhi ka faa'iidaysta, kow waxaa ugu horeysa dhallinyaronimadaada. Qofka intuu dhallinyarada yahay inuu ka faa'iidaysto intuusan duqoobin. Qofka intuu dhallinyaro yahay wax badan baa u suurtageli kara, camal badan buu samayn karaa uusan samayn karin qofka waayeelka ah. Marka dhallinyaronimadu waxaa weeye waa cumriga dahabka ee qofka bini aadanka soo marta. Ninkii ka faa'iidaystana de waa xadiidkii kale ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, toddobadii qof ee hadhka carshiga hoos hadhsanaya maalinka qiyaamo waxaa ka mid ahaa shaabun nasha'a fii taacati illaah, qof dhallinyaro ah oo kusoo barbaaray daacada Ilaahay kusoo barbaaray. Waxaa ka mid ah shantan uu nebigu yidhi ka faa'iidaysta sala allahu calayhi wasalam caafimaadkaaga intaadan xanuunsan. Qofka intaad caafimaad qabto eed weysaysan karto, eed salaada taagnida ku tukan karto, eed soomi karto, eed dikriga akhriyi karto.
Eed cilmiga baran karto, eed Qur-aanka akhriyi karto, inaad ka faa'iidaysato intaysan kugu dhicin. Dad waxaa jira u suurtageleen inay kacaan, dad waxaa jira baybab ku rakiban yihiin, kuwa aan hadlaynin baaba jira. Marka caafimaadka intuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey waa nicmo uu Ilaahay kugu manaystay, shukrinteeduna waxaa weeye waa inaad cibaadadiisa uga faa'iidaysato. Qodobkaan usoo soconnay ee annaga mowduuc annaga khuseynaya wuxuu ahaa firaaqaaga inaad ka faa'iidaysato intaada mashquulin. Haddaad inan tahay, inaad intaad gabadha aad tahay aad ka faa'iidaysato intaada hooyo noqonin, ooda carruurta aysan kugu mashquulin, ooda howlaha aada gelin. Haddaad hooyo tahay, intay carruuruhu kula joogjoogaan aad bixi karteed, Qur-aanka soo baran karta, inaad ka faa'iidaysato. Qof walba wakhtiga 24-ka saac oo Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey, asagaa ama sida saxan uga faa'iidaysan kara ama asagaa iska khasaarin kara. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay maalinka qiyaamaha markii la gaaro, addoommada Ilaahay subxaanahu watacaala ay hor istaagaan, qof walba la xisaabinayo. Wuxuu noo sheegay afar ilaa la weydiiyo qofku inuusan meeshaa ka dhaqaaqayn. Afartaas la weydiinayo: cumrigii uu Ilaahay ku siiyey maxaad kusoo baabi'isay? Dee cumri buu Ilaahay ku siiyey, nin walba heer bay u taaganta. Kii 20 gaadho cumri buu Ilaahay siiyey, kii intaa laga badiyo 30-ka gaaro, kii 40-ka gaaro khalaas, kii 50-ka gaaro asagoo xujada kuwa ogantahay. Nin walba inbuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu cumriga siiyey. Marka cumrigii lagu soo siiyey adduunka maxaad uga faa'iidaysatay? Waa su-aal hadda lagaa rabo inaad jawaabteeda sii diyaariso. Hadda jawaabteeda diyaariso, yacni hadda camalkii haddaad samayso, hadhowto aakhare waxaad ku jawaabto waad heli. Laakiin haddaad hadda aad iska qaflo ahaato oo subaxii iska soo kacdo, habeenkii iska seexato, meel baa la aadaya iska raacdo, ooda wax budget iyo program aada yeelanin, hadhow su-aalaha jawaabtooda way kugu adkaanayaan. Waxaa ka mid ahaa su-aalahaas maalinka la isweydiin doono maalinka qiyaamo, jidhkiisii muxuu kusoo baaliyoobay? Markaad dhallinyarada tahay jidhkaagu wuu ishaystaa, waad caafimaad qabtaa. Waad aragtay qofku waayeelka ah, maxay ahayd, isku socod lama aha, isku kicid lama aha, isku fadhi lama aha. Marka jidhkaaga maxaad kusoo baaliyeyso? Waa su-aal aakhare kuu taallo wey. Cilmiga aad baratay maxaad kusoo camalfashay? Xoolihii lagu siiyey xaggeed ka keentay markii hore ood kasoo kasbatay? Ma xalaal bay ahayd mise xaaraan bay ahayd? Iyo xaggeebaad ku bixisay? Intaasba waa su-aal kuu taalla. Marka su-aalahaas de qofka caaqilka aha waa qofka jawaabihii hadhowta uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu la hortegi lahaa. Adduunkan wey meeshii lagu diyaarin lahaa. Adduunkan waa daaru camal, aakhirana waa daaruljazaa weeyaan. Marka wakhtiga sidaa iyo sidaa u qiimo badan, Qur-aanka uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu tilmaamay inuu aada u qiimo badan yahay, axaadiistii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka soo aroortayna ay saa noogu sheegeen, dadkii wan wanaagsanaa ee salafu saalix wakhtigoodu way ka faa'iidaysteen. Waxay uga faa'iidaysteen Ilaahay subxaanahu watacaala waxay ku raaligelinayaan. Daaray dhiseen ma aha, hanti bay abuureen ma aha, laakiin hantidan iyo daarahan iyo waxan adduunkan waa wax maadi ku salaysan weeye. Waa wax marna iman kara, dabbaaba iska geli kara hadduu rabo, marna tegi kara, waa hadhka labadiisa gelin weeye. Marna xaggan uu ka soo bixi, marna xaggan uu ka soo bixi. Laakiin ayagu waxay uga faa'iidaysteen Ilaahay subxaanahu watacaala inay ku raaligeliyeen. Aqwaashii marka salafu saalix ay wakhtiga ka dhihi jireen, Ibnulqayim wuxuu yidhi: wakhtiga qofka bini aadamka waa cumrigiisa. Cumrigaaga waa inta zamanka qofka uu nool yahay. Inteebaad tirsani marka? Ma 50-kii saneed nooleed baad tirsanaysaa? Maya, waxaad un tirsan oo keliya intii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu raalli ka yahay keliya aad samaynaysay. Intaa unbaa aakhare ku anfici oo garabkaaga istaagi. Wixii intaa ka soo haray aad dayacdayna, aakharo inay wax kuu qabtaan iska daaya, iyagii baa kugu marakiciyo oo kaasoo horjeedsan. Nin kaloo salafu saalix ka mida wuxuu leeyahay qofka inuu wakhtigiisa dayaco inuu dhintaa u dhaanta. To qofka hadduu dhinto, khalaas, adduunyadan unbaad ka tagtay, caalam kalaad gashay. Laakiin wakhtigii Ilaahay ku siiyey haddaad dayacdo oo aada sidii la rabe aada uga faa'iidaysanin, yacni xaqii iyo wanaaggii iyo wixii oo idil baad ka dhex baxaysaa, oo waana xujo aakhare ku taala. De qofka hadduu geeriyoodo, maxaa xilligaa usoo dhimatay? Cidna ku weydiin maysa. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun weeyaan. Laakiin wakhtigaa dayacday.
Waa waqti lagu weydiin doono maalinka qiyaamo wey. Xasanulbasri wuxuu leeyahay, qowm waxaan la joogi jiray buu yidhi, wakhtigooda say ugu dadaalayaan, saad idinku dahabka iyo danaaniirta aad ugu dadaalaysaan aruurintooda iyo ilaalintooda, bay iyaguna wakhtiga ugu dadaali jireen. Saa dahabku waa waxaad heli karto, laakiin wakhtiga ku dhaafay, hadda shalay arbacay ahayd, dahab walbaaba wax walba haddaad bixiso, arbacadii shalay ahayd kuusoo noqon mayso. Marka wax wakhtiga yacni waa aqlaa shay oo qofka uu hantiyo, uu asaga milkiyo weeyaan. Wuxuu leeyahay, bini aadan yahow, waxaad un tahay maalmo laisu aruuriyey. Qofka bini aadanka waa maalmo aruursan un. Maalin walba markay kaa tagto, malaf baa ku dhaafay noloshaada. Malafkaas ku dhaafay meel buu kaaga horeeyaa, ma dayacmayo, la iloobi maayo. Waxaad maanta samaynaysay mashquul baa jiro, ma maqlaynin, ma jirto. Wax allaali waxaad maanta samaysay malafkeeda waa la xirayaa, meel buu kusii yaallaa. Marka cimriga noo kordhaya waa inuu yacni mar allaali markay da' kuu korodho waa inay cabsida kugu badato, maxaa yeelay xujadii baa kugu badatay, dee aakharana dunuubtaadiina waa badatay, xasanaadkeena Ilaahay idimkii waa batay. Marka inaad isku daydo wixii dunuubee dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadanka ah laba marxale intuusan gaarin towbadiisa waa aqbalaa: intaysan qoraxda dhankay u dhacday aysan ka soo bixin iyo intaysan nafta halkaa qarqarisada aysan imaanin. Intaa wixii ka dhaxeeya qofka dembi walbuu galo, hadduu towba saalixa uu saadiqa uu la yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bihinbihiyo, uu u toobad keeno, Ilaahay waa ghafuururaxiim, Ilaah waa naxariis badan yahay, waa dulqaad badan yahay, wuu kaa aqbalaya. Wuxuu leeyahay nin salafu saalix ka mid ah, adduunyadu qofka bini aadanka 3 maalin buu tirsadaa. Shalay way ku tagtay, ka daba tag ma leh. Berrina inaad gaari warba kama haysid, maad dhiman mise waad noolaani war kama haysid. Maxaad hubtaa inaad hadda nooshahay. Qof walba marka laxdada hadda aad nooshahay ka faa'iidayso, oo wixii hadhow berri haddaad dhimato kayd kuu noqon lahaa waa inaa hadda aad meel sii dhigato ood ka faa'iidaysato. Qofka bini aadanka aha laba xilli buu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala noogu sheegay inuu aada ooga qoomameeyo, qoomamadiisana aysan waxba tarin. Mar waxaa weeye markay kusoo xaadirto nafti, markii inay baxdo ay diyaar u noqoto. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu tilmaamay xilligaas maxay qofka uu tamaninayaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka baryayaa. Wuxuu ka baryayaa: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka baryaa inuu dib u dhigo wakhti yar. Wakhtigaa muxuu ku qabanayaa? Wixii uu soo halleeyey buu rabaa inuu yidhaahdo: Ilaahow, in yar maad wax yar wakhtigayga u kaadis. Ilaahay walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha, Allahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uu leeyahay qofka hadday nafta kusoo xaadirto, daqiiqad lagugu dari maayo. Halkii saacaddii lagugu talagalay, sekankii loogu talagalay naftaa inay baxdo, way baxaysaa. Calaacal iyo amaan gadaal u yara ceshtaa iyo waxaasoo dhan waxba kuuma tarayo. Qofkaasi waa qofkee marka? Waa qofkan dee adduunkiisii intuu noolaa aana wakhtigiisii ka faa'iidaysanin oo uga faa'iidaysanin Ilaahay subxaanahu watacaala ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa, oon shareecada Islaamka raacin waxyaabahii ay furaysay, waxyaabaha ay faraysay. Waxaa ka mid ahaa mowqifka kale ee Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay, markuu qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala nafafka oofsado, qofkii janno loogu qorayna aakhare jannadii galo, kii naar loo qorayna naarta loo arooriyo, walciyaadu billaah. Qoladii naarta gashay baa maxay ahayde Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo tilmaamay: waladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim. Xaaladoodu Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo tilmaamayaa. Xaaladoodaas maxay tahay? Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, yacni dhiman mayaan, aakharo dhimasho ma taallo. Ama naciim abaduu qofka ku noolaani ama shaqo abaduu ku noolaani, walciyaadu billah. Marka kuwii naarta la geliyey dhiman mayaan, oo de haddii naartaas iyo cadaabkaas intay uu lafihii diirtaan ay saa nafta kaga baxdo, waaba naxariis, dhiman maayaan. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabkaas lagu hayana laga khafiifin maayo, sidaas bay u ahaanaysaa. Mar allaali markay dib u dhammaadaan, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, waa dib baa loo soo celinayaa, si ilaan qofku hadduu qumudo waxba dareen ma yeesho. Marka waa lasoo dib baa loo tajdiidin si ay u dareemaan, liyaduuqu lcadaab.
Markaas baa marka waxay leeyihiin, Ilaahow meeshan naga saar bay leeyihiin, rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Halkaasay cataabayaan oo calaacalayaan, oy leeyihiin, Ilaahow meeshan hal mar naga bixi, wixii hore aan soo galnay waxaan ahayn aan samayna hadda oo aan acmaal wanaagsan samayna. Ilaahi subxaanahu wa tacaala muxuu ugu jawaabayaa? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Soo cimri idimaannaa siinin oo qofka intuu ku waansoobi karo soomaannaa idin noolaynin oo soo dig idiinma imaanin? De waa hadda waxba ma jiro way, faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Marka labadaa xilli ee shallaytada qofka uu shallaynayo, muxuu u shallaynayaa? Inay muddo yar dib loo celiyo keliya, waqti inay waqti yar dib loo celiyo oo uu camalkii wanaagsanaa uu sameeyo. Marka akhawaat fillaah, qofka markuu marka qofka caaqilka aha noloshiisa waa qofka ka faa'iidaysta weeye. Waxyaabaha waqtiga dayaca maxaa ka mid aha? Kow horta dunuubta. Qofka hadday dunuubtiisa badato, waqtigiisa ma barakoobo, lamana waafajiyo. Marka bini aadan baan nahay, qofku wuu gafid badan yahay, wuu dambaab badan yahay. Inaad mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u towbad keento oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa usoo noqnoqda wuu jecel yahay. Marka inaad Ilaah u toobad keento ood Ilaah usoo noqoto. Waqtiga barakada waxyaabaha ka qaada waxaa ka mid ah macaasida qofka uu ku jiro. Haddaad macaasi ku jirto, waqtigaa uu baraka ma yeesho, wax uu kugu dhaafay garan maysid. Maanta waa barye, gabal dhacay, waxaa qabatayna garan maysid, wuxuu waqtigaa ku dhammaadayna garan maysid. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye waa atharu lmacaasi baa halkaa qofka bini aadanka way tirtirtaa, barakadii oo dhan bay ka qaadaa. Ibnulqayim raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay, waqtiga qofka inuu ka dayacmo, barakadii risqigiisi iyo laga sii qaado oo noloshiisii oo idil aysan barako u yeelanin, waxay ka dhalataa macaasida. Marka haddaad aragto wakhtigaagii meel uu ku dhammaado adoon garanaynin oo waxaad qabatana aada garanaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adi iyo xiriirkii xaggaa idinka dhexeeyay dib ugu noqo, maxaa iska bedelay, maxaase dayacan? Waxaa ka mid ah waxyaabaha wakhtiga yacni inuu dayacmo waxa keenaya, waxaa ka mid ah qofka tuulul amal inuu sameeyo oo waad noolaan doontaa, markaad weynaataad masaajidka geli doontaa, markaasaad cibaadaysan doontaa, intaad dhallinyarada tahay iska baashaal, iska soco. Waxaas qofka hadduu niyadda gashto, iyadana way keentaa inuu wakhtigiisa uu ka faa'iidaysan waayo. Marka qofka ajashiisana kuma xirna inuu weynaado, inuu da' gaadho kuma xirno. Imisaa dhallinyaro ahayd oo dhimatay? Yacni cadad ma leh. Qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya unbaa garan kara xilliga ay nafta kaa baxayso, adugu warkama haysid. Marka inaad adugu waxaa la rabaa maantaad nooshahay inaad u noolaato sida maalinkii ugu dambeeyay adduunka oo kale. Yacni haddii lagu yidhaahdo toogashaad ku xukuman tahay, toogashadaas aa ku xukuman tahay, meel lagugu xareeyo, maxaad sugi? Bannaanka in lagu bixiyo oo lagu toogto. Sidaa oo kale un baan wadannahay. Laakiin yacni qofkii diyaargarowgii baana u diyaargarowsanayn. Qof walba budget waxaa u degsan 10-ka sane ee soo socda wuxuu qaban lahaa, 2027 markii la gaaro meeshaad fadhiisan lahayd. 2027 intaada gaarin waxaaba kaa soo horreeya berrida ugu soo horreysa ee Jumcaha ah. Intaada gaarin waxaa ka soo horreeya saacaddaada inay dhammaato. Intaasoo qof baa waxaa lagu leeyahay iyagoo fadhiya bay maxay nafta ka baxday, saacaddoodii baa dhammaatay, indaar looma sii samaynin. Intuu maxay kuu yimaado malag, intuu kuu yimaado ku dhihi maayo beri dambaa nafta lagaa qaadaya, bal xoogaa istotoosiyo Ilaahay usoo noqo labadan beri, cid ku dhihi ma jirto. Marka qof walba waxaa la rabaa inaad u noolaato sida inay maanta kuugu dambayso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wakhtiga inuu dayacmo sababaya qofka inuu dikriga Ilaahay uu ka mashquulo ama ghaafil uu ka yahay. Dikriga Ilaahay qalbiguu nooleeyaa. Qofka hadduu dikriga Ilaahay uu ka mashquulo ama uu ghaafil ka noqdo, qalbigiisaa dhinta. Qofka hadduu qalbigiisa dhintana, barakadii oo dhan baa ka tagta nolosha. Yacni qofka bini aadanka barake inuu leeyahay buu nolosha qiimo ku leeyahay, barakadaa ka tagta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wakhtiga dayaca dadkan quranaa u suuga ah, saaxiibka xun inaad la xidhato. Saaxiib xun oo haddaad la xidhato, dee maalinka qiyaamana cadow unbaad isku noqonaysaan. Nabiga sal Alla alay wasalamna waa kii noo sheegay, Qofka saaxiibkiisa diintiisa oo kale unbuu leeyahay. Saaxiibka hadduu diintiisa wanaagsan tahay, wuu ku saameeyaa, wuu ku jiidi, khayrkuu kuu jiidi. Saaxiibka xunna xumaantuu kuu jiidi. Marka adigu qofkaad saaxiibka la noqonaysa adaa khiyaarka iska leh, cid ku khasbaysa ma jiree, ka fiirso intaysan meel gaarin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wakhtiga dayaca hurdada faraha badan. Qofka inuu aada u hurdo wakhtigaa ka dayacda. Ibnulqayim wuxuu yidhi qofka hadduu hurdada badiyo, qalbigaa ka dhinta kow, jirka wuu cuslaadaa, caajis miidhan baad noqonaysaa. Wuu cuslaadaa macnaha hilib baa ku gelaya ma ah, laakiin qofka waxaa ka tegaya nashaadkaa ka tegaya, wakhtigana way kaa dayacaysaa. Dee mana aha sifaadkii dadkii wan wanaagsanaa ee Qur-aanka uu noo sheegay, hurdadaa kumayn jirin. Ilaahi subxaanahu watacaala dad markuu uu noo tilmaamaya kuwii mu'miniinta ahaa wuxuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay dadkaas muxuu ku ammaanay? Dhinacyadooda inay hurdada ka dheeraadeen, yacni yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan, cadaabkiina way ka cabsanayaan, jannadii iyo nicmadiina way quudaraynayaan oo way rajaynayaan. Suuratu Daariyaat waa kii Ilaahi subxaana wa tacaala noogu tilmaamay markuu dadka muuminiinta uu tilmaamay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun bilasxaari hum yastakfiruun. Marka inaad hurdadan, waxaa la yidhi, Soomaali waxay tidhaha hurdo habarba korin weyse. Haddaad si walba u jiifto, berrina waa iska rabtaa inaad ku noqoto. Marka wakhtigaaga inaad xisaabiso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wakhtiga dayaca taleefonka aan gacanta ku wadanno, ka ugu daranna ah. Taleefonkaas haddaad fiiriso maalinkii intaad iskriinkaaga isticmaalaysa, waxaa laga yaabaa inuu 8 saacadood, 9 saacadood uu noqdo, adigana aabad soo jeeda wax 15 saacadood dhan. Marka taleefonkaas inuu qofku uu iska kontaroolo, uu u isticmaalo khayrka, inuu waa seef laba afle weeye, khayrkana waa u isticmaali kartaa, wanaaggana waa u isticmaali kartaa. Waxaa weliba ugu sii daran waxyaabaha wakhtiga qofka ka dila maqaaticda yaryar ee la fiirsanaya ee isu dhidhiibaya, inaad saajgarayso aan kaa rabin. Kan markaad daawato, ku kaluu kuu dhiibi, ku kaluu kuu dhiibi. Waxaad arkaysaa adoo dhowr saacadood meeshii fadhiya oo wax aad ku fadhideen aada garanayn, waxba maada faa'iidin, wakhtiga unbaa kaa khasaaray. Marka inaad wakhtiga bakhayl ku noqotaa la rabaa qofka. Waxaa la yidhi bakhaylnimada hal mar bay faa'iido leedahay, hal mar baa la ammaanaa, inta kale waa la caayaa. Qofka wakhtigiisa bakhaylka ku ah waa qof ammaanan weeye. Marka inaad wakhtigaaga bakhayl ku noqotid oo maanta islaantii kuu timaadee kula fadhiisataba haddaad iskala fadhiisato oo ilaa gabalka ka dhacay iska sheekayso, waxaa weeye wakhtigaaga bakhayl kumaadan noqonin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wakhtiga dayacaya qofka inuusan hadaf nololeedba lahayn. Haddaadan noloshan hadaf iyo yool aadan ka lahayn, de wakhtigaagu waa waxba ma kuu ballangaraysnaan karo, waxba ma nidaamin kartid. Sawaaga maanta markuu barya waxa qabataba garan maysid. Qofku markuu wuxuu maanta qaban lahaa waa inaad garanayso, si aa waxaa qabsan lahayd aad u ogaato. Dadku labay ka leeyihiin: dad waxbay qoraan, dadna waxma qoraan. Haddaada wax qorin, waaga markuu kuu baryo waa inay kuu caddahay maanta maxaa lagaa rabaa. Wixii lagaa raba qabo, waxaa ku dari karta ku dar. Haddii aad wax qortidna qoro. Waxaad maanta aad qoratay haddaad hagaajin weydo ood samayn weydo, berri waa inaa isweydiisaa, ama caawa markaad seexanayso waa inaa isweydiisaa, waxan maxaad oga tagtay sabab. Haddaad isla xisaabtanto, wakhtigaaga ciyaar ciyaar ku dayici maysid. Marka inuu qofku jadwal uu lahaado oo uu noqdo qof nidaam leh, waxaa yacni kuu suurtagelin kara wakhtiga inaad ka faa'iidaysato. Horta kow, inaad qalbigaaga dareentid nicmadaas uu Ilaahay ku siiyey inuu yahay nicmo aad iyo aad u weyn. Shayga qiimihiisa markaa garato baa ka faa'iidaysan kartaa, ama sidii la rabay aad ula dhaqmi kartaa. Inuu nicmo weyn uu yahay oo meel kale aadan ka heli karin inay tahay waa inaa horta qalbigaaga xaadir ku ahaataa. Daqiiqadii ku dhaaftana inayna dib kuugu soo noqonayn waa inaa ogaataa. Midda labaad ee qofka wakhtigiisa u toosisa waa inay salaadaha faradka ahaa ee shanta ah uu wakhtigeeda ku tukado. Haddaad salaadaha wakhtigooda ku tukatid oo aad ilaalisid, qofka bini aadanka ah barakana maalinkiisaas way u yeelanaysaa, wakhtigaagana nidaam buu ku yeelanayaa. Shantaas xilligii la addimaba haddaad weysadaada aaddo, wixii sunan ahee ama hadday qabliye ahayd aad sii tukato, salaadda markii la aqimo aad xilligeeda ku tukato, waxaa noqonaysaa qof nidaam leh. Wax walbo yacni aa haysid, xilliga salaadda markii la gaaro inaad meel iska dhigtid ooda dhihin waxaas hadhowtaa samayn doonaa. Taswiifka waa waxa qofka bini aadanka dilo weeye. Hadhowtaan samayn, hadhowtaan samayn haddaad tidhaah.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha wakhtiga barakada u yeela qofka inuu maalinkii walow wax yar xataa ha ahaadee inuu lahaado wirdi qur'aani ah uu akhristo. Qur'aanku maalinka qiyaamo ama xujo adiga kuu doodaysa oo garabkaaga taagan buu noqdaa, ama aduu kaa soo horjeedsadaa. Marka inaad isku daydo inuu noqdo qur-aanka inuu adiga kula doodo oo uu ku yidhaahdo Ilaahu wuu akhriyi jiray, uu igu camalfali jiray, oo safkaaga uu taagnaado, seebaad oga dhigaysa oodoo noqonin qof qur-aanka ka hijrooday? Waa inuu qofka maalinkiisii wax uun qur-aanka ka mid ah waa inuu akhriyaa, uu leeyahay wirdi qur'aani ah. Oo waxaan u malaynayaa juska haddii qofku aada u carab cuslaado 20 daqiiqaa lagu akhrin, haddii kalena dadka carabka fududna waa kasii yaryihiin. Marka 24 saacadood 20 daqiiqa inaad maalinkaa ka weydo waa adiga dayac xaggaaga ka yimid mooyaane, ma aha wakhti iyo ciriiri aad heshay ma aha. Inuu qofku wakhtigiisa firaaqa uga faa'iidaysto inuu cilmiga barto. Cilmigii taleefanadii baa lagu wataa hadda. Qof walba inuu xujo aakhare Ilaah waxan maana ogeyn, wax hadda cudurdaar ah ma jirto, cudurdaarkii oo idil wuu soo xirxirmay. Marka inaad uga faa'iidaysato xilligaaga inaad qur-aanka akhrido, inaad cilmiga sharciga barato. Qofkii cilmiga sharciga bartan, xadiidkii rasuulka sal lla alay slam ka sugnaaday waa kii ahaa qofkii jid qaada asagoo cilmi raadis ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu u sahlayaa jidkii uu jannada ku aadi lahaa. Waxaan u soconno een u ordaynana maxay tahay? Waa dee jannadaas wey. Adduunkan waan ka wada tegi doonaa. Marka jannadaas saad ku gaari lahayd waa inaad cilmigii sharciga ahaa aada barato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo alla kacabsigiisa inaad isku xidho ood noqoto qof taqi aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku waafajinayaa markaas khayrkii oo idil buu ku waafajinayaa, barakuu noloshaada gelinayaa. Hadduu naftaada barako iyo wakhtigaaga uu yeeshana, waqti waxaad noqonaysaa qof wakhtigiisa ka faa'iiday. Intaasaa kusoo gabagabaynaya. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.